Bilaabmaya waana darsigii 27aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka, oo qofku waxyaabaha uu Ilaahay ugu tawasulaya ama Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku weydiisto oo inuu ku barya ay tahay ayay ka mid tahay, Ilaahayna baryooyinka ku aqbalo inaad iimaankaaga tan Ilaahay oo iimaankaagu rumeeyey awgii waxa iyo waxaa igu sii ama waxaa Ilaahay oo igaga dhaaf. Saasay sameeyeen. Rabbanaa, Rabbigayow, innanaa annagu aamanaa, waan rumaynay wixii aad naga rabtay in la rumeeyo, ee fakfir, dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dembiyadayada Ilaahay noo dhaaf, waqinaa, Ilaahay oo naga badbaadi, cadaab annaar, naarta cadaabteedana Ilaahay oo naga badbaadi. Marka tilmaamta koowaad ee ay leeyihiin kuwa ahlu taqwaha ah ee nicmooyinka hore laynoogu soo sheegay Ilaahay ugu talagalay waa inay yihiin dad Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay barya mar walba, iyagoo Ilaahayna u daacaysanaya oo Ilaahay rumaynaya oo acmaashii la faray la imanaya. Assaabiriina, waxaan ammaanayaa kuwa sabra, waa sifa ay leeyihiin iyaduna, oo waxay ku sabrayaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, waxay ka sabrayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii macsiyadiisa ah, waxay u adkaysanayaan oo u sabrayaan wixii Ilaahay qadaro oo mashaakilaadka dee adduunyadan kula kulmaya ayay ku sabrayaan oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ay ugu adkaysanayaan. Oo markay musiiba ku dhacdo waxay odhan: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Ilaahay baa isku xidhayaan subxaana wa tacaala. Wasaadiqiina waa kuwa ku run sheegay iimaankooda, iimaanka ay Ilaahay subxaana wa tacaala u qireen ee ay yidhaahdeen "Ilaahay waanu ku rumaynay", dhab bay ka sheegeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxay run ka sheegeen hadalkooda oo waa dad saadiqiinoo run sheega weeye. Waxay ka run sheegaan acmaashooda oo waxay yani waxa weeye fuliyaan waxay ku ballan qaadeen. Intaasba waa ku tilmaaman yihiin alsaadiqiina. Waalqaanitiina waa kuwa Ilaahay adeeca oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Alqunuud addaaca, daacada la yidhaahdaa, iyo khuduuca iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la isku dhiibo. Waa dad markaa Ilaahay u hoggaansan, awaamirtiisunbay u taagan yihiin, wixii la yidhahda sameeyunbay fulinayaan, wixii la yidhahda ka fogaadunbay iska ilaalinayaan. Saasay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa heegan ugu yihiin. Alqaanitiin waa kuwa Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala. Waalmunfiqiina waa kuwa wax bixiya oo gacmahoodu ay furan yihiin oo maalkooda waxay ku bixiyaan wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala ee daacaadka ahaa, ama ha noqoto tii waajibka ahayd ee sakada la odhan jiray, ama ha noqoto tii kale tadawuca ahayd ama tabarucaadka ahayd, ayay bixinayaan oo ay ku sadaqadaysanayaan ciddii markaa yacni waxa weeye baahnayd, ama dadkii raximkooda ahaa bay ku xidhiidhinayaan, qaraabadoodii bay ku yacni waxa weeyaan ku taakulaynayaan, ciddii baahan ee dhibi haysa ayay dhibta kaga dulqaadayaan, dadka fuqarada ah bay wax la qaybsanayaan. Waa dadkaas maalkooda Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala. Waalmunfiqiina waalmustakfiriina waa kuwa dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya bil asxaar, xilliga suxuuraha, yacni xilliga gelinka dambe oo habeenka qaybtiisa dambe ee waagu soo dhow yahay ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan oo yacni waxa weeyaan Ilaahay ka barya inuu dunuubta ka dhaafo. Iyagoo waxaasoo camaloo wanaagsan samaynaya ba haddana acmaashooda mar walba waxay ku soo khatimayaan inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan oo ay istikfaar la yimaadaan. Waana sifo lagu yaqaano dadka mu'miniinta ah. Ilaahayna meelo fara badan uu inoogu sheegay markaynu daacaadka gudanno inaan dembi dhaafna Ilaahay weydiisanno. Maxaa Ilaahay dembi dhaaf laga weydiisanayaa? Waabaad soo cibaadaysanaysay oo Ilaahay baad xalay oo dhan u soo taagnayd oo qiyaamuleyl xilli aan Alla mooyaane cid kaloo ku ogi jirin ayaaba soo tukanaysay. Maxaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanaysaa? Waxaad u weydiisanaysaa dee waa in camalkii lagaa aqbalo. Haddii camalkan aad meel kaga dhacday oo wax kaa dhinaayeen, in Ilaahay kuu buuxiyo subxaana wa tacaala. Walidaalik baa markaynu salaada ka baxno shayga ugu horreeyeen nidhaahna waa maxay? Astakfirullah, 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 saddex jeer ayaynu nidhaahnaa. Waa wixii markaa aynu kula nimiday salaada dhexdeeda ee dhaliila ama yani waxa weeye galdaloola ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga buuxiyo ayaynu weydiisanaynaa. Waalmustakfiriina bilasxaar, Xilliga suxuurta ayay Ilaahay weydiisanayaan. Xilliga suxuurtuna waa xilli aad iyo aad u cajiiba. Waa xilliga ay nusuustu ku soo aroortay sida axaadiista saxiixaynka ku timi: yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kulli leyla ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dego habeen walba samadan dhow ee samaa-udunyaha la yidhaahdo, marka habeenka saddex meelood meeli hadho ee qaybta dambe inuu soo dego oo uu yidhaahdo: hal min saa'ilin fa ucdiyahu, cid waxay weydiisanaysa ma jirtaayoo aan siiyo? Hal min daacin fa astajiiba lah, ciday baryaysaa ma jirtaa oon ka aqbalo? Hal min mustakfirin fa akfira lah, cid ilaa dembidhaaf weydiisanaysa oon u dembi dhaafa ma jirtaa, ayuu yidhaahdaa Allah subxaana wa tacaala. Marka waa sifo Ilaahay, yacni waxa weeyaan sifooyinkiisa ficligaa ka mida. Innagu markaa ma suurayn karna, laakiin sidaa ku yimi xadiiska saxiixii ayaynu ku rumaynaynaa. Xadiis kale wuxuu ahaa Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay nebigu xilli kasta ama qayb kastoo habeenka ka mida wuu witraystay. Dee diintii islaamkana maanta waxa hoggaanka u haya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in markaa dee isaga un masallaha la daba dhigto ayay noqonaysaa. Marka qolyaha ahlu kitaabka ahaa ayaa loo sheegaya. Waxaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala sidoo kale dee nimankaasi markii ay yacni kitaabkoodiina ay dayaceen oo iyaga lagu ceebaynaya: wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabku, ilaa min bacdi, intii dabadeed mooyaan, maa intaasoo jaa'ahum uu yimida alcilmu, cilmigu u yimiday. Nimankan khilaafkoodu wuxuu ka dhashay iyo kala qaybsanaantoodu iyo tafaraaruqoodu markii cilmiga ay heleen ayay iskhilaafeen. Marka cilmigu ma isagaa ummadda kala kaxaynaya? Ma isagaa sabab u ah inay ummaddu iskhilaafto? Maya. Baqiyan baynahum buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, xaasidnimo darteed ayay isku khilaafeen. Qofkii caalimka ahaabuu kii yacni waxa weeyaan ee ka kitaabka yaraa uu ictiraafi laayahay, uu ka agbilaabaya. Dabeetana waxaa dhacaysa markaa in dee masaa'ilkii la isku khilaafo oo ummaddii tafaraaruqdo oo nima qayb markaas yacni waxa weeyaan uu ku tego oo halkaa cadhadii ay ka bilaabanto. Marka arrintaa lagu ceebeeyey ahlu kitaab, ama ha ahaadaan kuwii Yahuudda ahaa ama ha ahaadaan kuwii nasaarada ahaaye, labadii ahlu kitaabeynka ahaa, innagana digniin bay noo tahay wey oo walainooga digaya. Way khatarteeday leedahay in kitaabka lagu qaybsamo oo dadka qoloba ay si u qaadato oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee siduu rabay Ilaahay loo mari waayo, sidii nabiga laga kulmay calayhi salaatu wasalaam loogu dhaqmi waayo, waxay keenaysaa markaa in ummaddii ay tafaraaruqdo. Maca dalika haddana la shabaho nimankii ahlu kitaabka ahaa. Waa ficlan waanay dhacday dee ummadda muslimiintuna waa iskhilaafeen oo maanta waa arkaysaa inta ay u qaybsan yihiin ee qolaba ay sheeganaysa inay iyaga keliya sax yihiin, inta kalena ay baatil ku taagantah. Marka waxaa la rabaa in kitaabka Ilaahay loo soo noqdo oo cadaawadda iyo baqiga la iska ilaaliyo, oo qofku markaa nin jeclaysiga iyo yacni waxa weeyaan hebel ma khaldamo laga tego. Waxaa arkaysaa dad dood baad isugu imanaysaan, hadal qof yidhi ay unbuu kula hor socdaa, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi. De kitaabka Qur-aanka iyo sunnada aynu ku ballansannahay in lagu kala baxee, xaquna halkaasuu yaallaaye, laakiin maxaa hebel iyo hebel keenay? Waa waxyaabahan dee qolyaha horeba ay ku halaagsameen oo nimanka Yahuudda iyo nasaarada markuu Ilaahay ka warramayay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka dhigteen culimmadoodii oo Yuhuudda ah iyo ruhbaantoodii oo nasaarada ah baa waxay ka dhigteen rabbiyo, ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabiga la odhan jiray Cadi binu Xaatim ayaa nebigu aayadda akhriyaya u yimiday. Cadi wuxuu ka mid ahaa saxaabadii aakhirkii soo islaamtay, markii horena carabtii markaa qaadatay diinta nasaarada ayuu ku jiray. Marka markii dee nebigu calayhi salaatu wasalaam beledkoodii qabsaday ee yacni waxa weeyaan ayaa dabeetana Cadi oo intuu hore markii hore baxsaday walaashii ay yacni waxa weeyaan u tagtay oy tiri: waar nebiga u teg, cid maxaan ku rahdaa ma yeelayo, cidba wax yeeli maaye, u tag bay tiri oo waxaad tidhahdaa dee yacni waxa weeyaan waan islaamay. Wuu yimiday nabiga calayhi salaatu wasalaam buu la kulmay, waa qiso dheer.
Aayaddan oo nabigu akhriyayuu markaa maqlay. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, dee annagu maanaan caabudin haddaan nahay nasaarada, dee nimankii wadaadada ahaa iyo culimmada iyadii maanaan caabudin. Nebigu wuxuu ku yidhi si yaroo fudud, war nimanku miyaanay wax idiin xalaalaynin oo dabadeetana aydaan xalaashi ku raacin oo aydaan xalaashan? Haa buu yidhi. Miyaanay wax idinka xaaraantinimaynin oo waxa idinka xaaraantinimeeya aydaan iska raacin? Haa buu yidhi. Fa tilka cibaadatu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka khatar bay kula gelaysaa haddaad qofuuna iska daba dhigato. Ee in badana waynu sheegnay dee kitaabka Ilaahay adiga in laydin dhexeeya maaha. Qof muslima baa tahay, dadkii inay bartaan loogu talagalay baa tahay, dadkii Ilaahay u soo dejiyey ay jahliga kaga baxaan oo ay ku hanuunaan ayaa tahay. Marka yaan yani waxa weeyaan inta lagu qufusho furahana meel dheer lagaaga tuurin, sida hadda maanta dhallinyar fara badan haysata oo yani waxa weeyaan barba qof un yani waxa ku dhegan, iyagoo wax ay yani waxa weeye aqoon ay leeyihiin aanay jirin, keliya hebel baa sidaa yidhi, hebel baa maxay yidhi, hebel baa maxaykaa yidhi ayaa waqtigoo dhan lagu qaadanaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, khilaafka nimanka ahlu kitaabka waxa sabab u ah baqyan baynahum, xaasidnimo iyo xadgudub ay markaa dee isu xadgudbayeen oo barbarbarka kale aanay u oggolayn meeqaamkooda ayaa keenay inay saa u kala durkaan. Waman yakfur biaayaati illaah, qofka ka gaalooba aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka kufriya, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab. Marka waa khatar weeye, ilaa kufri baa la gaadhsiinaya kitaabka Ilaahay oo lagu kala tago. Man yakfur biaayaati illah, qofka aayaadka Ilaahay ka gaalooba, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu kii ay deg deg badan tahay weeye. Markaa isku hadlaynin adduunyada, waxbaa israacinin, iska ilaali. Fain xaajuuka, hadday haddaba kula doodaan oo nimanka Yahuudda iyo nasaaradu ay kula dacwiyaan, faqul waxaad tidhaahdaa, aslamtu, waxaan u hoggaamiyey, wajhii, wejigayga, lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Anigu Ilaahay baan yacni waxa weeye caabudayaa, Ilaahay baan subxaana wa tacaala cibaadadeyda u gaaryeelayaa, kelidii baan caabudayaa, cidna ugu sharig yeeli maayo, cidna barbar dhigi maayo. Ilaahay ku sheegi maayo inuu ubad dhalay, Ilaahay ku sheegi maayo subxaana wa tacaala inuu leeyahay shariik wax la wadaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegi maayo inay jiraan dad uu u wakiishay, yani waxa weeye in addoommada cibaadadiisa uga wakiil noqdaan. Waxaasoo dhan anigu waxaan yani waxa weeye wejigayga u gaar yeelayaa Allah subxaana wa tacaala. Waman ittabacanii, ciddii i raacday ee diintayda igu raacdayna, sidaasi lamida ayuunbay iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala wejigooda ay ugu dhiibayaan oy ugu hogaaminayaan oo Allah subxaana wa tacaala ay amarkiisa u qaadanayaan. Ee waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina, kuwa, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka kuwa la siiyey, waa yahuud iyo nasaara weeye, waalummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa, waa carabtii hooyadood loo nisbeeyey. Macnaha waxa weeyaan ummiga waxaa la idhahdaa bimacna alamar weeye, waa sida jamiicu lmufasiriin wa jamiicu lugawiyiin ay markaas ay ku aayadda ku macneeyeen. Aslamtum ay aslimuu, hoggaansama dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiiba, dariiq kaloo idiin furan ma jiro oo aan ahayn in aslamnimada qaadataan. Fa in aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wixii horena waa laga dhaafayaa, wixii hadda ka dambeeya ayaa marka hawshooda laga bilaabaya. Fain aslamuu, hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeestaan oo ay ka noqdaan islaamnimada, fa innamaa in kale maa calayka, korkaaga waxaa albalaaq, gaadhsiinunbaa ku saaran inaad gaadhsiiso, xujada ku oogto, xaqa u caddayso. Wallaahu Ilaahayna basiir, kii arkaya weeye, bilcibaad, addoommadiisa kii arkaya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa la socdaa, marka wuu arkayaa, dee kaga hadhi maaye, waa ku xisaabinaya. Qofkii wax wanaagsan sameeya abaal buu leeyahay, kii xumaan sameeya ciqaab iyo wuxuu leeyahay cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay xisaabtiisii baa ka dambaysa. Daba saddex aayaadkan waxay tilmaamayaan, ama aayaddan waxay tilmaamaysaa oo ay daliil cad u tahay risaalada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inay caam tahay weeye, oo khalqigoo dhan la amrayo inay raacaan. Waana sida dee diinteennu ay u caddaysay, weliba ka mida waxyaabaha daruuriyaadka ah Oo la yidhahda addaruuru biddiin. Kitaabka iyo sunnaduna sidaas ayay caddeeyeen. Qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilahay baa sidaa yidhi. Rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: bucithtu ila alaxmari waalaswad. Aniga waxaa la ii diray mid madow iyo mid cas dhammaantood. Xadiiskana waa kii lahaa: kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Waxaa loo diri jiray xilligii hore nebi walba qoomkiisa, laakiin aniga waxaa laga diray dadka oo dhan, ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dad oo dhan cid ka yani waxa weeyaan saasaanay ahayd oo yani waxa weeyaan xataa Yuhuuddu way yaqaaneen, kitaabkooday ku hayeen, nasaaradu kutubahooday ku hayeen. Nebi Ciisa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaas oo dhan waa ka been sheegeen. Anas bin Maalik radia allahu tacaala canhu wuxuu warinayaa ku yaroo yahuudiya oo had iyo jeer nebiga weysada u qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam iyo kabaha ayaa xanuunsaday. Marka nebiguu soo booqday calayhi salaatu wasalaam, deetana wuxuu soo booqday isagoo aabbihii uu madaxa ka fadhiyo. Yarku markaas sakaraad buu ku jiraa. Nabigaa la hadlay calayhi salaatu wasalaam: hebelow, qul laa ilaaha illa allah, waxaad tidhahdaa laa ilaaha illa allah. Kii yaraa marka wuxuu eegay xaggii aabbihii, aabbihiina wuu aamusay. Wuu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam mar labaad ayuu xaggii aabbihii eegay. Aabbihii wuxuu ku yidhi: adic Abalqaasim, adeec buu yidhi Qaasim aabbihii. Ila xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ha qofku ilmihiisa kama hagranayo waxa daruuriga ah wuu ogaa. Abalqaasim yeel buu yidhi. Deetana kii yaraa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulullah. Nabiguu soo baxay calayhi salaatu wasalaam isagoo le: alxamdu lilaah aladii akhrajahu bii min annaar. Ilaahay baa mahadle ninkaa naar igaga badbaadiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaas, yacni way og yihiin, laakiin dee waxa weeyaan waa dad hore loo qufulay. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ceebaynayaa nimanka ahlu kitaabka ah oo maanta aynu ka rabna inay islaamaan oo dooda u imanayo le waxaan doonaynaa inaan kaala doodno. Waa nimanka sidan u galay ambiyadoodii oo Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala iyo dadkii ducaadda ahaa. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobay biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyiinta laynaya, bigayri xaqin, xaqdarra ku dilaya. Te nebi xaqdarro xaqba laguma dilee, macnaha iyaga laftooda waxay og yihiin markay nebiga dilayaan inay ka gardaran yihiin, laakiin adduunyo ay jecel yihiin awgeed ayay waxaan u galayaan. Ile qofku waxaa marar fara badan oo khaladka uu galayo uu og yahay baa jirta. Ninka maanta xoolaha aanu lahayn qof ku dilaya inuu gardaraya us ogyihi, soo ma? Laakiin wuu badheeraya. Kuwanan ambiyada Ilaahay bay laynayaan iyagoo og inay gardarro ku dilayaan. In aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobay biaayaati illaah, aayaadka Ilaah, waa yaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyiinta laynaya, bigayri xaqin, xaqdarro ku dilaya. Marka ficil mudaaric baa laga cabiray. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa nimankan inaan dhaqankani ka gu'in ilaa yowmina haadaa wey. Lama odhan ambiyadii bay laayeen, laakiin way dilayaan baa layidhi. Marka waxaa lagu tusinayaa nimankani inay caado iyo dhaqanba u leeyihiin inay ahlu khayrka oo dhan ay ka hor yimaadaan, ambiyadana ay laayaan. Manay joojinin. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam in fara badan bay isku dayeen. Mar waxay isku dayeen inay sixraan, mar waxay isku dayeen inay sumeeyaan, mar waxay isku dayeen inay gebi ku dumiyaan. Intaba siiradaynu ku hayna iyo xadiista saxiixa. Marka waa dhaqankooda. Wayaqtuluuna waxay laynayaan aladiina kuwa ya'muruuna faraya bilqisti wanaagga oo min annaasi dadka ka midana way laynayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka kuma gaabsanayaan ambiyadoo keliya, xataa culimmada tidhahda war waad khaldantihiin iyo waxaan ka daaya ambiyada arrinkana kula kicina ayay laynayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ee fabashirhum Ugu bishaaree bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bishaaree. Waxaa la wariyay xadiid athar, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aayaddan akhriyey, sida markaas Abi Cubayda Caamir bnu Jaraax uu ka warramayo. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi, wuxuu leeyahay Mucaad, waxaan ku idhi: "Yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu cadaaban yowma alqiyaama?" Maalinta qiyaame dadka la cadaabayo ayaa ugu cadaab adag? Rajulun qatala nabiya, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin nebi dilay, aw man amara bilmacruuf wa nahaa can ilmunkar, ama dilay qof wanaag faraya ama xumaan ka reebaya dilay weeye. Marka duqaadda caalamka wada gaarka ee maanta xataa ku islaamka sheeganayay waxa weeyaa siday wax u galayaan. Marka waa khatar weeye oo yani waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaabka lagu galayo. Deetana nabigu aayaddan u akhriyay buu leeyahay Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim. Kadibna wuxuu igu yidhi Abu Cubaydow, nimanka Bani Israa'iil la yidhaahdo 43 nebi ayay dileen. Culimaa kala hadashay ilaa 170 gaadhaya, 170kiina dhegtay dhiigga u dareen oo way laayeen. Kaasaa weliba kaaga darane, marka iyagoo culimmadii laynaya ayay galabtiina meheradahooga iska furanayeen oo bakhaaradooda iyo dukaamadooda iyo yani bacdlayaashooda ay iibsanayeen buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa niman sidaas yani waxa weeye xumaan ugu banbaxay. Kuwa miyaynu inagu naxariis ka sugayna? Cidda doonaysa inay kuwaas ay wax u qabato ama ay wanaag u samayso oo ixsaan u samayso waa cid warla weeye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xabidat ay burtay acmaaluhum camaladoodu fi dunyaa, adduunyaday burtay, waalaakhira, aakhirana waa burtay, walahum wamaa lahum uma sugnaan min naasiriina, cid u hiilinaysa oo u gurmanaysaana ma jirto. Adduunyada way burtay oo dee magacii ahaa inuu qofku macsuum dembi noqdo ayaa ka suulaya. Qofku hadduu dee dembiga intaa la jariimada intaa laeg galo, macsuum dembi ma noqonayo wey. Hadduu dadka diin u laayo oo diin bay sheegayaan u laayana, murtad buuba noqonaya. Murtadnimadaasi waxay keenaysaa marka inuu waayo magacii islaamnimada, magacii iimaanka, magacii ahlu tawxiidka inuu waayo, oo dabadeetana uu noqdo qof haddii la helo dee loo dilo xaddu ridda. Aakhirana yacni waxa weeyaan dee waa khasaaro, khasaarihii weynaa ayaaba sugaya weeye. Xabidad ba Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Xubuudka waxaa la yidhahdaa waa neefka xoolaha ah, adhiga iyo geel iyo waxaasay ku dhacdaa markay gugudo ee iyagoo iska weyda, deetana tigaada yara u horraysa ay baxdo ayaa deetana ku dibiraan, way bokoqaanoo intay calooshu weynaato ayaa dabeetana neefku markaa isagood moodaysa inuu dhiragsan yahay ayaaba laga yaabaa inuu qarxo oo uu ku dhinto wey. U daratoodsuun baa la odhanaya. Marka qofka deneer magaalka waxa laga yaabaa inuu yidhahdo maanta aad bay usoo dheragtay. May soo dhergina, waa neef ciladaysa weeye oo xanuunsanaya, taasaana u dhimanaysa. Marka qofkan acmaal weyn buu samaynayaa, wax weyn buu soo arkayaa, nin dadaalay oo soo rafaaday, dabeetana sida neefkaas oo kale ayaa camalkiisii uu baaba'aya wey, u dhimanaya. Alam tara miyaanad ogeynay Maxamedow ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, kitaabka Ilaahay ka mid a, waa Yuhuud iyo Nasaara weeye. Yudcawna in loogu yeedhayo ilaa kitaab illaah, kitaabka Ilaahay baa loogu yeedhaya oo qur-aankii weeye, liyaxkuma si uu xukmiyo baynahum dhexdooda. Uma dabadeedna yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqun qayb minhum ayaga ka mida ayaa iska noqonaya oo xaqii ka noqonaya oo yacni waxa weeyaan ee ka tegaya, walxaal hum ayagu mucriduuna ay jeedsanayaan. Marka waxaa Ilaahay sheegayaa subxaana wa tacaala nimankan ahlu kitaabka inay rajo badani ku jirin, yacni waxa weeyaan waxaanay sheeganayaan ee kutubtoodana inaanay ku dhaqmaynin oo horeba kutubtoodii ay u tuureen. Dii marka loogu yeedho In la kala xugmiyo oo sida Ilaahay lagu xugmiyo kitaabkiiba lagu kala saaro. Marka kitaab Illaah Qur-aankana wuu noqon karaa, waxa kaloo uu noqon karaa kitaabkoodii munasalka ahaa ee ay haysteen ay ku dacweeyeen. Ila nasaaraduna kutub bay haysataa ay leeyihin Nebi Ciisa ka dhaxlay calayhi salaam, yuhuudduna kutub bay haysataa ay leeyihin Nebi Muuse nooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii kutubtooda laftoodii loogu yeedho, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qaar baa ka tegaya oo yatawallaa dhabar jeedinayo aan yani waxa weye kuba dhegaysanaynin fariiqun minhum. Waxaa ka mid ah dee markii aayatu rajmi oo kale labadii kala sinaystay ee loogu yeedhay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee yidhi waxaan rabnaa inaadna kala xukunto, bal kitaabkiina keena buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii bay soo qaadeen, waa yahuud. Dabeetana aayaddii rajmiga intay iskaga boodeen ayay intii kale u akhriyeen. Nebigu dee waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, laakiin culima ag fadhidaye waxaa la yidhi waa bal halkan aad gacanta saartayna gacanta ka qaad. Wuu ka qaado oo aayaddii rajmigaaba ka soo baxday weeye. Marka nimanka waa niman sidaa kitaabkoodiiba uga tegey. Marka inay adiga kitaabkaa aqbalaan yani waxa weeyaan way adag tahay. Yudcawna waxaa loogu yeedhaya ilaa kitaab illaah, kitaabka Ilaahay baa loogu yeedhayaa, liyaxkuma baynahum, si uu u kala xugmiyo. Marka innaguna dee haddaan Qur-aankii diidno oo kitaabkii Ilaahay oo laynoogu yeedhay oo laleeyahay ku kala baxa aynu ku kala bixi weyno, oo xeer iyo yacni waxa weeyaan qaanuun iyo waxyaabo bini aadansan sameeyeen aynu ku meeraysanno, dee ogow Ilaahay subxaana wa tacaala kama xigno. Yuhuud iyo Nasaara Ilahay mugodob kale ay ka galeen, amarkiisumay diideen, kitaabkii Ilaahayna way tuureen. Haddaynu intaa ku wada kula mid noqonno, ciqaabkana waynu la wadaagaynaa uun. Daalik taasi waxay ku dhacday oo macna jeesashadaa iyo kalaabashada kitaabka Ilaahay waxa keenay biannahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamassanaa nama taabanaysa annaaru naartu ilaa ayaaman maalmo macduudaatin tirsan mooyaane. Ha khuraafaad bay soo alifeenoo waxay iska dhaadhiciyeen cadaabka Ilaahay bayna ayaamo yargelayaan. Oo maalan yuhuud oo kale waxay odhan jireen 40kii cishee Nebi Muuse ku maqnaa buurta ee loo waxyoonayey ee aanu dibiga sii caabudnay umaan annagu naarta ku jiraynaa, 40kaasi markay dhammaadaan waanu ka dareeraynaa. Waa been ay samaysteen wey. Waqarahum waxaana ka lugooyey fii diinihim, diintoodii waxaa ku kediyey oo ku lugooyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Oo macnaha diintii xaqa ahayd ee Nebi Muuse la yimid calayhi salaatu wasalaam waxay kaga hallaabeen oo ay yacni waxa weeye ku beddesheen been abuurad iyo khuraafaad ay samaysteen. Maa yaftaruun, maa kaanuu yaftaruun ay iftiraa'aatahum, iftiraa'aadkoodii iyo been abuuridadoodii ayay diintii Ilaahayba yani waxa weeye ku dooriyeen, markaasay lugo'een. Waqarahum waxaa lugooyey fii diinihim, diintooda raacitaankeedii waxaa ka lugooyey maa kaanuu yaftaruun ay iftiraa'uhum, been abuuradkoodii. Marka waa khatar weeye, bidcadu waa halis, waxay kaa yani waxa weye duwaysaa dariiqii Ilaahay ee saxda ahaa. Markaasaad khuraafaad iyo waa la yidhi qiila waqaala iyo barabagaanda iyo wax dee majlis meel jaad lagu cunaya lagu alifay ayaa diin lagaaga dhigaya. Markaasaad weligaaba waxaa iska aaminsanaanaysaa weeye. Oo yani waxa weeyaan waa la yidhi iyo wuu yidhi iyo waxaas ayaa diintaadi. Marka ummad markay halaagsamayso ee ay baaba'ayso, kitaabkii Ilaahay ee munasalka ahaa unba khuraafaad ku bedelataa. Waana sidaas sida ku dhacday labadii ahlu kitaab ee yahuud iyo nasaare ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kitaabkoodiiba waxa ay ku doorsadeen oo ka lugooyay inay raacaan khuraafaadka ay alifeen ama qaarkood u alifeen ee kuwa kalena ay iska raaceen. Ee fa kayfa sideeba uu ahaan doonaa xaalkoodu idaa jamacnaahum markaan kulminno liyowmin fii yowmin maalin laa rayba shaki fiihi yoomka aanu ku sugnayn, waa maalinta qiyaamo weeye. Oo wa wufiyat loo oofiyo kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabat wixii ay shaqaysatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuun aan laga dulmiyeynin, qofnaba aan wuxuu soo shaqaystay laga yacni duudsiyaynin. Ee dee haddaad xumaan soo shaqaysatayna sida aayaadka dambe ay sheegayaan lagu hor keeni doono, deetana aad indhaha ka qarsan doonto oo yacni wax way ka cawdubillaysan doonto, haddii wanaag lagu keenana dee aad ku farxi doonto. Maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigoo dhan iyo naf walba uu keenayo Waxeedana loo dhammaystirayo. Kuwa waxaan aaminay ee diintoodii khuraafaad ku bedelay, maxaa xaalkoodu noqonayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa wax lala yaabee. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahumma yaa Allah, Allahayow, maalika almulki, Ilaaha mulkiga hantiyeyow, mulki oo dhan Ilaaha iska lahow, tu'tii waad siisaa mulka mulkiga man tashaau ciddaad doonto, wa tansicu waad ka siibtaa almulka mulkigana minman tashaau ciddaad doonto, wa tucizu waad cisaysaa oo kor baad u qaaddaa man tashaau ciddaad doonto, wa tudillu waad dullaysaa man tashaau ciddaad doonto. Biyadika gacantaada ayuunbuu ku jira alkhayru khayr oo dhani. Ilaahay adaa haya. Innaka adigu calaa kulli shayin shay walba qadiir kii karaya ayaa tahay. Manaa aayaddaas akhrisa baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadaadana u sheego ha akhristaan, oo amar baa lagu siinayaa. Nebi Maxamedow, adoo Ilaahay weydiinaya, u mahadnaqaya, talada u dhiibanaya, tala saaranaya, waxaad tidhahdaa: Allaahuma maalika almulki. Marka aayaddu waxay baraarujin u tahay nimankan ahlu kitaabka oo weliba Yahuudda ah oo iska dhaadhiciyey inaan Ilaahay kaba wareejin karin risaalada, inay iyaguna dhaxal u leeyihiin. Oo markii nebiga ay la kulmeen ee la yidhi sifaadkiisa soo maydaan haynin, sow Ilaahay subxaana wa tacaala xataa meesha laga soo dirayo kitaabkiina kumaydaan haynin? Waan haynaa bay yidhahdeen, laakiin annagu waxaan u haysanaa inuu reer Bani Israa'iil yahay. Ninkana mar hadduu nin Carbeed yahay, annaga uu ka baxay markaas kitaabka iyagii wuxuu sheegayey. Khuraafaadkaasay la yimaadeen. Marka Ilahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala nabinimadii in laga wareejiyey Bani Israa'iil, haddeerna looba wareejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo weliba darajo loo siiyey in ambiyadii oo dhan lagu soo khatimo, nebi ka dambeeyaaba aanu jirin, nebi la waktiya oo yacni waxa weeyaan meel kale laga soo dirayaana aanu jirine, khalqigii oo dhanba in loo diray isaga. Wax alla wixii bini aadan wanaag iyo maxaasin iyo akhlaaq fiican uu lahaan lahaana Ilaahay ku kulmiyey subxaana wa tacaala, diintiisina Ilaahay ka dhigay diintii shareecadahoo dhan maamulaysay ee xukumaysay, oo wax alla wixii khayr ahaay oo dhan Ilaahay ku ururiyey subxaana wa tacaala, wax alla wixii shar ahaana lagaga hortegay. Halka habeen iyo maalini gaadhaanna Ilaahay ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu gaadhayo, inta habeen iyo maalin jiraanna inay iidna jiraysa weeye. Marka Ilaahay baa maalikulmulkiya weeye. Yaa u dooraya oo Ilaahay odhanaya yacni waxa weeyaan annaga naga dhig nebi ama annagaa dhaxal u leh? Waa arrin khatara weeye. Ilaahay isagaa mulkiga wareejiya, nebinimada isagaa wareejiya, isagaa ciduu doono ciseeya, ciduu doono dulleeya. Gacanta Ilaahay bay ku jirtaa weeye. Adiga shaqada lagu dira qabo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabso. Sada waxay xasuusisaa aayaddan arrin aad u murug badnayd oo saxaabigii la odhan jiray Xusein ibn Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, markii Yaziid binu Mucaawiya la doortay oo yani waxa weeyaan dee sii magacaabay aabihii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, oo khilaafada yani waxa weeye markii ugu horreysay ee weliyul cahdi la sameeyo ee yani waxa weeye boqor lasii magacaabo, Mucaawiya u horreeyey radia allahu tacaala canhu. Waa ficlan wax badanna waa lagaga badbaaday iyo fitan iyo waxyaabo dhici lahaa, walow khaladaad badan baa ay lahayd. Marka raggii dee rag badan way iska yani waxa weeyaan waa ha diidaan, laakiin yani waxa weeye dagaal may galin. Laakiin raggii dagaalka gala waxaa ka mid ah Xuseyn ibn Cali bin Abi Taalib. Weliba dad badan baa kala taliyey oo ku yidhi ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Laakiin qolaa Ciraaq oo iska dhib badnayd oo yani waxa weeye hawl badnayd oo Shiico ahayd ayaa lugoysay. Ballan been ay u sheegeen inay heegayin bay u sheegeen inay yani waxa weeyaan ubax ku soo dhaweynayaan waddankii oo dhan, keliya inuu isagu yimaado looga baahayay. Xusein yani wuu tegey, waqti dheer ku qaadan mayno. Dabeetana yani nimankii way ka baxeen, dowladdii Yaziid bay iskaga biireen nimankii u yeedhay. Shiicadu waa hawl badan tahay moogta. Marka dhaxda isagoo sii marayaa loo sheegay, rag baa kula taliya iska noqo, mayma noqonayo. Deetana waxaa la isanay ciidankii dee yani waxa weeyaan Yaziid, dagaal baa dhacay, waxaa soo hadhay markaa tiro aada u kooban, qaar fara badan way ka yaaceen. Deetana waa la dilay Yaziid radia allahu tacaala canhu, isagoo xilligaa dadkii ugu khayr badnaaya Saxaabada raggii dee dhallinyarta ahaa ee ugu da'da yaraa ayuu ku jiray. Nin markaa dhib badan oo dhiigyo caba oo la odhan jiray Cubaydillaahi ibnu Zayaad ayaa dilay. Yaziid markaa ma doonayn in la dilo, wuxuu doonaya keliya inuu yani waxa weeyaan dee mawduucan ka joojiyo, maadaama ummaddii ay xaggan iskugu badatay. Deetana markii la dilay, waxaa caado u ahayd xilligaa in dadka qoorta inta laga gooyo madaxiisa la qaado oo la geeyo halka boqorku joogo. Yaziid baa loo gooyey. Yaziid wuu ooyey, ninkii abaaduulaha wuu nacdalay. Waxaa kama aan rabin buu yidhi, lada isgaarsiinayo waxani ma jirine, kama rabin buu yidhi. Marka deetana hadal buu markaa yidhi Yaziid bin Mucaawiya radia allahu taala, faqiih buu isaga laftiisu. Wuxuu leeyahay walaalkay waxaa yani waxa weeyaan lugooye. Wuxuu yidhi awowgay awowgay wuu ka khayr badan yahay, hooyadayna hooyadii way khayr badan tahay, aabbihiina aabbahay wuu ka khayr badan yahay, aniguna isaga waan ka khayr badanahay. Sidaa darteed yani waxa weeyaan aniga u xaqle inaan madax noqdo, isagu xaquma laha. Laakiin walaalkay mid baa seegtay buu yidhi. Horta waa runoo awowgii uu ka khayr badan yahay. Awowgii Nabi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, awowgiina Abu Sufyaan buu ahaa. Hooyadiina hooyaday way ka khayr badan tahayoo dee hooyadii waxay ahayd Faatimatu Zahraa, anigana hooyaday dee waa islaantaa kale. Aabbahay iyo aabbihiina waxay ku kala baxayaan maxkamadda Ilaahay. Laakiin waxaa seegtay buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau tudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Macnaha mulkigan Ilaahay wareejiyo oo yani waxa weeye kolba cidduu doono u dhiibo, ama ciddaasi ha wanaagsanaato ama ha xumaato, Ilaahay baa subxaana wa tacaala warwareejinaya. Marka yani waxa weeye qofku inuu yidhahdo waa raadinayaayo wax walba dee waxay u baahan tahay xikmad. Waxaan hadda iminka Etoobiya ka dhacaya waa laga dhaadhicinaya Amxaaradii iyo Tigraag iyo nimankii waddanka haysan jiray, Oroma idin xukumaysa ayaa laga dhaadhicin laayay. Ina iska aqbalaan bay ahayd, intaasoo bay soo joogayeen. Waaye biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Tuuliju waad gelisaa leyla habeenka fi nahaar, maalintaad gelisaa, oo macnaha waxa weeyaan habeenkii baa yaraada, badh baa maalintii gala. Wa tuuliju nahaara fi lleyl, maalintana waxaad gelisaa habeenka, oo waatan dee maalinka qaarkood ay maalintu yaraanayso oo yani waxa weeye habeenkii uu qayb ka qaadanayo. Wa tukhriju waad ka soo saartaa alxaya ka nool min almeyit, meyit baad ka soo saartaa, oo waxaa dhici karta shay nool inuu meyd dhalo, oo yani waxa weeyaan makhluuqaadka Ilaahay dee waa dhacdaa, waana qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Firi baa la beerayaa, midhaha nool ee koraya ee yani waxa weeyaan midhaha samaynaya ayaa Ilaahay ka soo saaraya. Haddana midhihii waxay isku beddelayaan wax adag oo yani waxa weeyaan muuqaalkeenna dee wax dhintay oo kale ah oo jaamuda. Gaal baa mu'min dhalaya, mu'min baa gaal dhalaya. Digaagadii beedka dhalaysay ee haddana digaagada noqonaysay, markaad halkaa aragta dee waa dhagaxi meel yaalla ukuntu, hadhowna waxaa ka soo baxaya wax nool oo yani waxa cararaya. Dee waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa man tashaau ciddaad doonto bigayri xisaab, xisaab la'aan ayaad Ilaahay u arsaaqdaa. Laa yattakhid yay samaysanin almu'minuuna mu'miniintu yay ka dhiganin alkaafiriina gaalada awliyaa, awliyayay ka dhiganin min duuni almu'miniin, mu'miniinta sakadood. Oo qofku isagoo mu'min ka dudaya ama mu'minba ku soo duulaya ama mu'minba raba inuu wax la gaadhsiiyo, yaanu gaal yani waxa weeyaan xidhiidh la yeelan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Yaanu hiil iyo hoo iyo gacaltooyo u hidinin. Waa khatar weeye, khatar baa lagu jira. Laa yattakhid yay ka dhiganin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada awliyaa, awliyayay ka dhiganin min duuni almu'miniin, mu'miniinta sokadood. Oo hadduu helayo qof mu'min oo ay wax wadaagaan, waa inuu qofka mu'minkaa dee yani waxa weeyaan xidhiir la samaysto, laakiin aanu gaal door bidin. Weliba waxay sii xun tahay marka dee muslim lagu colaadinayo oo gaalnimada yani waxa weeyaan qofka qolada gaalada ah, dowladda gaalka ah Muslim lagu dhibaataynayo oo la rabo in lagu baabi'iyo, sida hadda wadamo badan oo carabi ay samaynayaan, si muslimiin loo dulaysto, muslimiin loo gumaysto, loo baabi'iyo, bay gaalo la heshiinayaan. Hor waa khatar weeye. Waxaa kaloo iyana meesha soo gelaysa walaagu dee marna ficil buu noqdaa, oo waxa haddaynu leenahay yuhuud baa xidhiir lala yeelanayaa iyo gaala Maraykan baa lala shaqaynayaa iyo waxyaabahaas ee dadkii muslimiinta lagu go'doominayo waa gaar, waa mid. Waxaa kaloo iyana meeshaan ka baxaynin haddaad jeclaataba, walow ficil ba yaa samaynine, inaad muslimna nacdo gaalna jeclaataa waa arrin khatara weeye. Sababtoo ah ciddaad jeclaanayso iyo ciddaad nacaysaa iimaanka ka mid tahay. Alxubu fi illaah walbuqdu fi illaah waxay ka mid tahay waa lafdhabar, waa dhuuxa iimaanka weeye, waa dhuuxa kalimatu laa ilaaha illa allah, hala iska ilaaliso weeye. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika arrinkaas, falaysa uguma sugna min allah ay min diin illaah, ilaahay diintiisa, fii shay, waxbaba kama haystaba. Qofkaasi diin ilaahay waxba kama haysta, ilaa mooyaane an tattaquu, inaad ka baqataan, minhum gaalada, tuqaah, cabsi, an takhaafuu makhaafa. Haba muslimkii gaalka ku dhex noolaa weeye ee haddii dee uu yani waxa weeyaan dee colaadin muujiyo, yani waxa weeyaan dhibtu ka soo gaadhaysa. Ilaa an tattaquu minhum tuqaa, taqiya la yidhahdaayo, markaasoo kale dee inaad isgaabiso waa ku bannaan tahay, walow la rabo inaad iskaga tegto. Culimada qaarna waxay bay leeyihin aayadda waa la nasakho, waa xilligii dadka muslimiintu ay ducafada ahaayeen ee ay gaalada ku hoos noolaayeen ayaa laga hadlayey. Laakiin waxay leeyihiin culimo badan oo muxaqiqiina, haday dhacdaba qofka muslimkii xataa waqtigan xaadirka inuu gaalo ku hoos noolaado, xaaladda noocaas oo kale ah waa laga khafiifinaya. Oo macnaha waxa hadduu boqo markaa inuu dee muslimiinta u gurmado ama inuu yani waxa weeyaan saasoo kale uu xidhiirkiisa uu dee caddaysto, hadday dhibi ka soo gaadhayso, dee xidhiirkaasi qalbiga waa ka jecel yahay, guushana qalbiga waa kala rabaa, gaalkana qalbigu ka neceb yahay oo uu kala dagaalamaya, laakiin dee ma caddaysan karayo. Kaasoo kale weeyaanka aayaddu ay ka hadlaysa weeye. Wa yuxadirukum allah, ilaahayna waa idinka digayaa, nafsahu, naftiisa, ilaahay naftiisa ayuu idinka digaya, macnaa inuu idina cadhoodo iska ilaaliya, khatar badan baa ku gelaysaan. Wa ila Allaahi, alle xaggiisunbuu ahaaday, almasiir, noqoshada iyo laabadkuna. Qul waxaad tidhaahdaa in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku jira oo dee aad gaalkii hoosta ka jeceshihiin, dadkana aad leedihiin gaal baan necebnahay ood halka aad ku dhaantaynaysaan, aw tubduuhu, ama aad muujisaanba, yaclamhu allah, ilaahay waa ogyahay. Wayaclamu, waa ogyahay, maa fi samaawaat, waxa cirarka ku suganaya, wamaa fi lard. Wallaahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, wax walba, qadiiru, kii kale wey. Inuu Ilaahay subxaana wa tacala idin dooriyo, iimaankaba idinka qaado, gaalo noqotaan oo dabeetana karaamada laydinka xayuubiyo, Ilahay qaadir buu ku yahay wey. Inuu gaaladaa jabiyo, aad ceebowdaan ood fadeexadowdaan oo hadhow gacanta muslimiinta ku dhacdaan oo laydinku xukumay inaad jawaasiis iyo munaafiqiin iyo murtadiin ahaydeenna, Ilaahay awood buu ku leeyahay. Marka iska ilaaliya gaal inaad yani waxa way dabadhilif u noqotaan. Yowma, maalin u sheeg, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf waliba, maa camilat, wixii ay shaqaysatay oo min khayrin, wanaaga, muxdaraa, iyadoo la keenay, la soo xaadiriyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa uu diyaariyey ayay la kulmaysaa. Wamaa camilat, wixii ay shaqaysay oo min suu'in, xumaanana, tawaddu, waxay jeclaan, low anna baynahaa, in xumaantaas xaggeeda iyo dhexdeeda iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa, amadan, masaafa ay u dhaxayso, masaafadaasoo baciidan, fog. Qofku maalintaas xumaantiisii la keeno, dabcan qofka marka wanaaggiisii la keeno uu ku farxaya, aad baan ugu rayraynaya, laakiin marka xumaantiisa la keeno baa Ilaahay ka warramayoo Ilahay wuxuu leeyahay tawaddu, waxay jeclaan, anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Alla yaa bari iyo galbeed idinku kala tuura. Xumaantii, fisqiga aad samaysay, yani waxa weeye xaaraantii aad samaysay, xoolihii aad dhacday, yani waxa weye zinadii aad ku kacday, wixii oo dhan baa lasoo xaadirinaya oo lagu horkeenaya. Alla hortiina waa laguu fadeexadaynaya. Ciqaabkii Ilaahayna halkan uu ooda soo goosto, jahannamaa muuqata. Arrintaas marka qofku muxuu tamaniyayaa? Waxan in laga dheereeyo.
Oo bari la geeyo, isagana galbeed loo tuuro, amadan baciida, intay ku soo socoto ama inaanay u muuqanin. Dee lagama yeelaya, laakiin god baa lagu wada xeraynaya. Jahannamo la yidhaahdo ayaa iyagoo isku duuduuban Ilaahay ku ridaya subxaana wa tacaala. Wayuxadirukum allaahu nafsahu, Ilahay wuxuu idinka digayaa naftiisa. War waa laydin digaya, digniinta qaata buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay ra'uufun, waa mid u tudhid badan, bilcibaad, addoommadiisa. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku digayaayo digniinaha laydinku soo saaraya. Qul waxaad tidhaahdaa: in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum allaahu, Ilaahay waa idin jeclaa, wayakfir lakum dunuubakum, wayakfir waa dhaafi, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinnana wuu dhaafayaa weeye. Wallaahu Ilaahayna ghafuuru, waa dembi dhaafa, raxiimu, naxariista. Aayaddan waxaa la yidhahdaa waa yani waxa weeye xaakima calaa kulli man iddacaa maxabat Allah. Cid kasta oo sheegata inay Ilaahay jeceshahay, aayaddan baa maxkamaddii u ah, iyadaa qaadigii u ah, iyada ayaa xukumaysa, wax kaleba looma baahna weeye. Ama yahuud ha ahaado, ama nasraani ha ahaado, ama muslim ha ahaado, qofkii doonayana Ilaahay baa yani waxa weeye aan jecelahay, Ilaahay wuxuu leeyahay soo raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, aniguna soo raacan. Marka ciddii baalmarta ee hadiga nebiga qaadan weyda, afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo nebiga awaamirtiisa, waxa weye ciddaasi been bay ka sheegtay wey, been waxay ku dhawaaqaysaa, wax ka soo qaad ma laha. Suu nebigu ma laha: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Cidda shaqaysa shaqa aan taayadan ahayn waa lagu celinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa Ilahay muxuu leeyahay: in kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuuna yuxbibkum Allah. Marka weliba maxaa la yidhi? Yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Culimada iyo xukamadu waxay leeyihiin muhiim maaha inaad adigu wax jeclaato, laakiin adiga waxa kuu dana in lagu jeclaado, Ilahay ku jeclaado. Maxaa la leeyahay abaalmarintiinu waa maxay? Ilahay baa idin jeclaan subxaanahu wa tacaala markaad nebiga raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Marka jacaylka Ilaahay waxaa lagu helayaa waa raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad rasuulka baalmarsan tahay oo hadigiisii aanad ku soconin oo waddo kale aad marayso ood qardajeexayso, haddaad milyan jeer tidhahdo yaa xabiib Allah, yaa aad daldasho oo aad tidhahdo ilaah waxaan jecelahay rasuulka Ilaahay iyo waa quratul cayn iyo waa haddaad waxaa daldasho, wax alla wax kaa soconaya ma laha weeye. Hasxiiqinadan candhuuftaa iska dhamaynin. Soo ma doona sidaad yani waxa weeyaan Ilaahayna ku jeclaado, jacaylkaaguna mid laga garaabo oo runa u noqdo, nebigu raaca calayhi salaatu wasalaam, nebiga soo raaca weeye. Wayakfir lakum dunuubakum, weliba waxaa laydinku daray in dembigiinina la dhaafo. Wallaahu gafuuru raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa adiicu Allah, Ilaahay adeeca, warasuul, rasuulkana adeec calayhi salaatu wasalaam. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Maxay ku tusinaysaa? Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: in takhaalafuu can amrihi, haddaad amarka rasuulka khilaaftaan, fa ina Allaha laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, fadalla calaa ana mukhaalafatahu fi dariiqati kufrun. Aayaddu waxay ku tusisay nebiga oo dariiqiisa la baalmaro oo dariiqiisii la mari waaya inay gaalnimo tahay. Jacayl baad ka hadlaysaaye, xataa inaad xuduudda ka baxdo oo aad magacii iyo sumaddii islaamnimada weydo ayaad khatar ugu jirtaa haddaad nebiga raaci weyda calayhi salaatu wasalaam. Allah ina waafajiyo, Ilahay dariiqa nebiga hayna waafajiyo subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay jecel yahayna haynaga dhigo.